Raxiim. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka amniga, wasiirka diinta iyo waqaafta, xeer ilaaliyaha guud, wasiirada arrimaha cadaaladda dowlad goboleedyada iyo xeer ilaaliyaashooda guudba, marti sharafta kala duwan, nin kasta waxaa ku jira maqaamka ku fadhiyo iyo magaciisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii siduu Sheekh Bashiirba sheegay, markii cadaalad laga hadlayo waa waxa u ah tiirka, hadday ahaan lahayd nabadda, hadday ahaan lahayd wada noolaanshaha dadka, iyo hadday ahaan lahaydba geedi socodka dowladnimada. Cadaaladdu runtii bulshada Soomaaliyeed saddex meel ayaa cadaaladda mar kastaba ayay ka dhisnaa jirtay. Xorriyadda ka hor cadaaladda waxay ahayd dadka dhaqanka iyo culummada ayaa loo doonan jiray wixii cadaalad ah oo ku aadan bulshada wada noolaanshahooda iyo xaqa ay kala leeyihiin in loo kala garsooro. Xorriyadda markaan qaadanane waxaa kusoo biiray formal justice-ka oo ah meesha maxkamadaha oo isugu jira kuwa racfaanka iyo kuwa degmooyinka heer gobol iyo heer qaranba. 91-kii marka waxaa burburay oo dowladnimada markay burburtay ma ahayn oo keliya maxkamadaha, waxaa sidoo kale wiiqmay xeerkii dhaqanka ahaa oo dadku markaa lagu kala hagaayay iyo doorkii culammada markaa ku kala hagaayeen ayaa isna meeshii ka baxay ama sidii la rabay uusan naqan. Marka waxay noqotay in qof walbaba cadaaladda uu ku raadsado marka si violence ah, ama gacantiisu ka raadsado, ama hadduu dagaalami karo, hadduu si kale u dhaqmi karaba, inay abuurto marka foodo inay abuurto. Marka laga hadlaya marka cadaaladda ilaalinteeda iyo xoojinteeda, waa macnaha inay tiir u tahay nabadda iyo wada noolaanshaha. Marka si loo helo mataqaanaa marka cadaaladda, waxaa laga maarmaan ah in la helo horta sharciyadii cadaaladdii lagu ilaalinayo. Waxaa kaloo laga maarmaan ah dadkii cadaaladdii fulinaya oo ah dee ciidamadii booliiska, maxkamadihii iyo bulshada rayidka, oo ah dhinaca wacyigelinta ku aadan in dadku marka cadaalad wax ku doontaan, isla markaana cadaaladda ay fahmaan in la ilaaliyo. Macnaha marka booliisku uusan soo gaadhin ama cidda fulinaysa cadaaladda aysan meesha soo gaadhin, qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah waxaa mas-uul ka saaran inuu isla ilaaliyo cadaaladda, uu markaa wixii qalad cadaalad lagu sameynayo inuu ka hadlo oo u gudbiyo. Saas darteed marka waa mas-uuliyad wadareed cid kastaba laga doonayo inay maaragta ay qabato. Taa ayaan anagana bulshareed ahaan aan qeyb ka nahay. Ugu dambeyn, runtii waxyaabaha ayaamaha nagu soo bataa waxay ahayd in dadka qaar mas-uuliyiin ah ay u awood sheegtaan cadaaladda oo aanan la fulin sidii loo baahnayo, dadka la xiro iyagoona mataqaanaa aana loo hayn qiil ama aragtidooda ay ka aaminsan yihiin dowladnimada ama se u arkaan si ka wanaagsan inay loo sixi karo, iyagoo dareensan in haddana xadgudub loo geysto. Xadgudubyadaas marka cadaalad darada ah waxay dhaawac gaarsiinaysaa kalsoonida ay dadka shacabka ku qabi karaan dowladnimada iyo in la is aamino. Marka saas darteed waxaa aada u jeclaan lahaa arrimahaasieto in aada looga foojignaado oo dadka ku xadgudbayo dadka iyagoo sheeganaya awoodda dowladnimada lala hadlo ama lala qabto si mataqaanaa cadaaladda u noqoto mid ilaaliso xuquuqda dadka. Taa ayaana ugu muhiimsan. Inta ayaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto maanta xafladdan. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka soo qabanqaabiyey. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo shirkan shir joogto ah oo sanadla ah oo mar kastaba laga hadlo cadaaladda caqabadaha ku hor imaanaya. Aad iyo aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.